بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم، من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifhamaayo ka bilowday aayadda 15aad ee suurat al Ancaam, wuxuuna ka koobnaan doonaa inshaa Allah labada aayadood ee koobkooban oo 15aad iyo 16aad. Wuxuu Rabbi leeyahay: qul, waxaad ku tidhaa, innii akhaafu, waxaan anigu ka cabsoonayaa, in casaytu Rabbii, haddii aan Rabbiga i caasiyo, cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn cadaabkiisaan ka cabsan haddii aan Rabbigay caasiyo. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala aayadihii ka horreeyey waa isagii laynooga soo warramayey Allah subxaanahu wa tacaala in uu isagu yahay ka wax abuuray, inuu isagu yahay ka wax maamula, inuu isagu mudan yahay subxaanahu wa tacaala in la adeeco oo amarkiisa la qaato, isaga la rajeeyo, isagana laga cabsado. Waxaa inoo dambeysay aayaddii tan ka horreysay, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa kii nabiga lagu yidhi: war waxaad ku tidhahaa, ma waxaan Allaha cirka iyo dhulka abuureen looga horreynin, isagu wax quudiyeen la quudinin, Allaha sifaadkaale waxaan ahayn miyaan caabudaa oon ka dhigtaa weli? Nabigu waa kii loo laqinay oo la yidhi: waxaad tidhaahaa, axadka alla u hoggaansamo ka u horreeyaan anigu ahay, waxaana amranahay inaana mushrikiinta ka mid noqonin. Tii baa la sii wadaa haddana oo talqiinkii nabiga loo laqinaya, dheh qul qul qulshiiba socota. Haddana waxaa la yidhi marka waxaad tidhaahaa, waxaan ka cabsan haddii aan Rabbigii caasiyo cadaab weyn inuu igu dhaco. Meeshaas haddaan Rabbi caasiyo cadaab baan ka cabsanayaa, waxaa ku garab jirta haddii aan adeecana raxmad baan rajaynayaa. Waa sida alkhawfu waalrajaa, waa qofka muslimka ah miisaanka uu ku socda weeye inta uu nool yahay. Nabiga waxaa sidaa dheh, sidaa dheh, sidaa dheh marka la leeyahay, nabigu waa qudwadii calayhi salaatu wassalaam, waa axadkii aan ku dayan lahayn. Marka nabiga duruusta la siinayaa waa duruusteenii weeye, sidaan Ilaahay ku caabudi lahayn, sidaan Ilaahay ku raadigelin lahayn, sidaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu jecel yahay oogu noolaan lahayn weeye. Waxaa la rabaa qofka muslimkaa marka in uu laba arrimood labaduba ay qalbigiisa daa'iman ay ku jiraan: cadaab uu ka cabsanayo cadaabkiisa, oo laga wado cadaabka inaad ka cabsatahay waxay laasimsanaysaa sababtii cadaabkaas aad ku mudan lahayd inaad ka fogaato, asbaab alcadaab, oo waa maxay? Waa macaasidii oo shirkiga ugu horeeyo. Marka cabsidaas aad cadaabka Alle ka cabsanayso oo asbaabtii sababtii aad ku cadaab mudan lahayd inaad ka fogaatana keenaysa, cabsidaas waa inay kugu jirto. Sida aad naar meeshaa taalla, dab weyn oo shidan oo haddaad u dhowaato ku gubaya, saad uga cabsan lahayd, waa inaad sababtii dabkaa kugu ridi lahaydna uga cabsanayso macsiyadii Allah. Inaad Ilaah caasido waa inaad ka cabsanayso. In casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim baan ka cabsanaya. Sida oo kale waxaan rajaynayaabaa markaa ku jirta dibniyan, macnaha macsiyaankii hadduu cadaab keenay, daacadiina sabab wuxuu ku noqonaysaa iyaduna jannadii. Waxaa ku garab jirta marka arjuu in atactu Rabbii alfawz alcadiim. Haddaan Rabbigay ateecana liibaanta weyn baan rajaynayaa oo ah raxmaddii Alle. Aayadda soo soctaa taana inoo sheegay man yusraf canhu yowmaidin faqad raxima, taasina waa rajadii weeyaan. Meesha marka waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam loo laqinay cabsida Alle yaan ku tilmaanahay aniga oo sababtaasina ay tahay cadaabkiisa oon ka cabsanayo, cadaabka cabsi aan ka cabsanayo. Cadaabkii waxaa loo aaneeyey maalin, cadaaba yawmin baa layidhi, maalin cadaabkii. Maalinka cadaabka iskama leh, cadaabka Ilaah xaggiisu ka imanaya, ciddii caasido oo ka mudan buu Rabbi cadaabayaa. Laakiin darfiga maalin weelka yani cadaabkaas ku dhex dhacayo oo weelkaas macnaha maalinkaas ba waxay tahay maalinkii cadaabku uu dhici lahaa cidda mudata oo in casaytudaas intaa shardiyada jawaabkeedu in casaytu Rabbii, haddaan Rabbigii caasiyo, istaxqaqtu cadaaba yowmin cadiim, waxaan mudanayaa cadaab weyn, taasaana ka cabsanay. Maalinka marka shaygu marka uu dhaco, maalinkii uu dhacay baa cinwaan looga dhigaa, ama meeshii uu ku dhacay yaa cinwaan looga dhigaa. Maalinka isaga ah ciddii guulaysatay maalinka sheegidiisu ama goobta sheegidooda waxay u tahay bishaare iyo ictizaaz iyo sharaf. Qoladii ku dullowdayna waxay u tahay cabsi iyo dulli bay u tahay. Marka maalinkii la sheego, shaygii dhacay la sheegi maayo, maalinkii baa la sheegaya. Yani matalan Carabta kale waxaa macruuf ku ahaa yowma Bucaath oo kaleeto, fi lislaam oo kaleeto yowma Badr, yowma Uxud. Marka la sheego yowma Uxud, marka la leeyahay maalinkii Uxud, maalinkaas maalinimada waxa ujeedadu maaha wixii maalinkaa dhacay weeye. Yowma Badr marka la yidhaaho, yowma Alaxzaab, marka maalinka wixii dhacay baa loo jeedaa. Markaasaa maalinkii la sheegaya. Maalinku marka kolka la sheego shaygiibuu muujinaya. Shaygaas hadduu shay laga cabsadeen, cabsidii baad markaas xasuusanaysaa. Hadduu yahay shay wanaagsan oo la rajeynaya, rajadii baad markaa xasuusanaysaa. Maalinkaa loogu magac bixinaya. Waa sida macnaa luqooyinka xataa Soomaaliga way leedahay meelaha meel dagaaladii ay qabailka Somalia isdagaali jireen, meeshuu dagaalku ka dhacay baa la sheegaa. Markaasaa qoladii jabtayna maalinka ay ceeb ku tahay, qoladii guulaysatayna ay maalinka ay ictizaaz iyo sharaf ay isu moodaysaa inay ku. Marka maalinkaas isaga ah ee weyn cadaabkiisa maalinku marka waxaa laysu xasuusinayaa waxa dhacaya. Mucadibku waa Allah ka wax cadaabaya subxaanahu wa tacaala, xaggiisu ka imanaya. Waxaad ku tidhaa in casaytu, qul, kelimadan qul waxay ku soo noqnoqotay 5 jeer oo isku xigta iyo ku soo noqnoqotay suuradda. Waxaa laleeyahay waa tafanun fi lasaaliib, yani usluubka wax loo gudbinayo yaa noocyo noocyo laga dhigayaa. Oo qofku markuu daaci yaho dadka wax u sheegayo, hal shay buu doonaya inuu ka dhaadhiciyo. Halkii shay hal uun eray oo halkaa tusinaya uun inuu ku celceliya ma aha, waa laga daalayaa. Macnayow fara badanoo isla uun macnihii isaga ahee u jeeday u socda waa inuu hadba meel kaga keeno. Tafanun oo macnaha hadba wax kelimo cusub iyo usluub iyo qaab cusub iyo wasiilo cusub hadba inuu la yimaado oo shaygan uu doonayo inuu dadka ka dhaadhiciyo u ah wasiilo wax uu ku gaadhayo qancintii qofkii, waa inuu badbedelo weeyaan. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay wakadalika nusarifu alaayaati, sidaasaan aayadaha u gedgedinaa hadba wasiilo cusub. Marka qul sidaa dheh, sidaa dheh, sidaa dheh. Waxa dheh loo soo war waa maxay? Waa waxdaaniyadii Alle subxaanahu wa tacaala, Ilaah in la waxido, macaasidiisana laga fogaado, daacadiisiina lala yimaado. Inta ujeedadu waa intaa uun. Markaasaa hadba wasiila sidaana dheh, sidaana ku dheh, sidaana ku dheh. Dadkii baa kala duwan, bay-adoodii baa kala duwan, waqtigoodii baa kala duwan, mafaahiimtoodii iyo aragtidoodii iyo garashadoodii baa kala duwan. Hal shay uun marka inaad la taagnaata ma ah. Waxaad ku tiraa in casaytu qul innii akhaafu, waxaad ku tiraa anu waxaan ka cabsoonayaa cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn cadaabkii, oo akhaafudaa mafcuulkeedu waa cadaaba yowmin cadiimtaas.
Maalin weyn oo maalinta qiyaamaha cadaabka dhexdeeda dhacaya yaan ka cabsoonayaa. In casaytu haddaan caasiyo rabbi aniga rabbigay, istaxqaqtu inaan muto yaan ka cabsanaya cadaabka isaga ah. Haddii aan rabbi caasiyo cadaabka isaga ah inaan muto oon sidaa ku cadaab galo yaan ka cabsanayaayo, inaan cabsada taas baa keenaysa. Man yusraf qofka laga leexiyo canhu cadaabka isaga ah yowma-idin maalinkaas lasoo sheegay, cadaaba yowmin cadiim layidhi, maalinka cadaabkaas, cadaabka maalinkiisa qofka laga leexiyo cadaabka oo Ilaahay uu ka badbaadiyo, faqad raximahu, kaas rabbigiisa u naxariistay. Kaas raximahu llah, facilku waa Allah. Maalinkaa qofka laga leexiyo cadaabka oo laga sarfiyo waa qof Ilaahay uu u naxariistay. Wadaalika arrinkaasaana oo ah sarfu alcadaabi canhu, isaga kaasaa wuxuu yahay alfawzu guushii wey, almubiinu, yani fawskii caddaa, mubayinka ahaa, yani bayinka ahaa ee muuqday een qarsoonayn, ee qofka maalinkaas liibaanayo calaa ru'uusi al ashhaadi, dadka khalqiga oo dhan hortiisa yani ku guulaysanaya, lana wada arkayo oo dadka u wada muuqanayo. Aayaddii hore waxaynu nidhi inii akhaafu in casaytu rabbi cadaaba yowmin cadiim. Waxaa cadaabkaas oo laga cabsanayo wuxuu sabab u ah macsiyada. Macsiyada ciddii la sameysay, ciddii aan ku dhaqaaqdo oon ka tooba keenin oo shirkigu u wen yahay, wuxuu ballanqaad ku haystaa cadaab. Qofkii ka fogaada macsiyadiina wuxuu ballanqaad ku haystaa raxmad. Raxmadda iyada ahe marjuwada ah bitarki lmacaasi, marjuwada ku ah bay aayadda inoo soo sheegaysaa, tan inoo sheegaysaa hadda, oo Rabbi leeyahay qofka laga leexiya maalinka cadaabka, ka leexishadaas, iska leexinta iyaduhu horta waa raxmad Alle. Raxmadda qofka ku guulaystaana liibaantii weynayd liibaanay. Fahm hadda marka aayaddii hore wixii aan ka fahmnay bay tani inoo ammaanaysaa, oo waa maxay? Macsiyada ka fogaanshaheedu mawcuudun bihaa raxmatullah, waxaa loogu ballanqaaday raxmaddii Alle. Raxmaddaasaa layna tusaya, laynoo tahwiinay, laynoo weynanaya. Qofka raxmaddaa hele ee cadaabkii laga fogeeyo, isagaa qofkaas arrinkaasaa liibaanti ah. Liibaantaas waa maxay? Wa ridwaanu min Allahi akbar. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala ka raadi noqday, kadib baa jannadii iyo wixii uu doonayo oo dhan loogu nicmeeyey, wixuu ka baqayana laga badbaadiyey. Hada huwa alfawz, guushi marka goolkii kaasaa dhaliyey axadkaas. Goolku xagee ka bilowda marka? Meeshaad kolkaad sida dhabtaa u guulaysato waa goorma? Waa marka uu Rabbi kaa raadi noqdo oo uu ku yidhaah waan kaa raadi noqday, dib dambana kuuma odhanayo, markaasaad liibaantay. Waatuu Rabbi leeyahay faman zuxzixa cani innaar wa udkhila aljanna faqad faaz. Qofka naar laga fogeeyo oo janno la geliyaa guulaystay. In naar yaa kaa fogeynaya marka? Allah. Janno yaa ku gelinaya? Allah. Goormuu naar kaa fogeynaya? Allah. Waa markuu kaa raadi noqdo. Janno goormuu ku geynaya? Waa markuu kaa raadi noqdo. Liibaantu marka waa irdaa ullah. Sidaa u faham. Jannadu waa Ilaah makhluuqiisa, qofku raadi ka noqduu geliyaa. Naartuna waa Ilaahay makhluuqiisa, qofku raadi ka noqduu ka badbaadiyaa. Idan qaradkaaga, ujeedadaadu waa irdaa ullah. Jannadu waxay ka dhalataa marka raadgelinta Alle. Allah ilah waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inta aan nool lahay inuu ina waafajiyo in aynu raadi gelino rabbigeen, oo inaga oo uu raadi inaga yahay inaan la kulannan. Ilahay ka baryaynaa inuu arrinta iyada ah inoo sahlo oo dariiqeeda ina qabadsiiyo. Nacam, man yusraf canhu, qofka laga leexiyo yowmaidin, man yusraf, qofka laga leexiyo canhu xaggiisa, canhu damiirtaas mantaas oo qofkii waa loo celin karaa, qofka laga leexiyo.
canhu cadaabka, ama waa la cagsin karaayo man yusraf, qofka laga leexiyo, man yusraf alcadaabu canhu isaga yowmaidin maalinka isaga, faqad raximahu Allah. Maalinka Ilaahay qofka uu cadaab ka leexiyo, Ilaah baa u naxariistay. Raxmadda Allahna waxay ka dambaysaa bacda irdaa'ihi weeye. Wadalika sarfu cadaabka, cadaabkaasoo la iska leexiyay buu Rabbi ka leexinayo, alfawzu isagaa guushii ah, alcadiimu ee weyneyd. Naam, yusraf baynu aqrinay hadda, yasrifna waa qiraa'o oo yasrif oo faacilkii u noqdo, mabniyun lilfaacil noqdo, faacilku marka Allah weeye markaasna, oo man yasrif allaahu canhu, man yasrif allaahu canhu, qofka uu Rabbi ka leexiyo, man yasrif illaahu canhu yowmaidin, qofkuu Rabbi ka leexiyo cadaabkaas, faqad raximahu, Ilaahay wuu u naxariistay, waa qof Alla u naxariistay. Sidaa Xamsiya Kisaa iyo keyrkiiba akhriyey, oo yasrif iyo yusraf labada macnana isku mid unbay noqonayaan. Naam, maalintaa qofka cadaabka uu Rabbi ka leexiyo yaa liibaanay. Meesha marka suuraddu 5 jeer baa nabiga lagu amray, qul qul qul, sidaa dheh oo sidaa dheh oo sidaa dheh, lagu celceliyay nabiga calayhi salaatu wasalaam 5 jeer. Waxaynu nidhi waa duruus. Waxaad marka dib ugu noqotaa shantaa jeer ee lagu celiyay nabiga dheh, sidaa dheh, sidaa dheh la leeyahay. Waxaa weeye waa talqiinu lxujaji lah, yani xujooyinkii dadka aan diinka ku qanacsanayn sidii wax looga dhaadhicin lahaa duruusteedii baa la siinayaa. Marka faa'iidadaasaa ku jirta oo duruus kala duwan oo talwiin al ajwaba wal as'ila waxay ka mid tahay, waa wasaa'ilka wax lagu waxbaridda qofka wax lagu baro, waa wasiila lidacwa. Marka wasaa'il dacawiya weeye, wasaa'il dacawiya weeye oo qofka daaciga dadka waxu sheegaya yaa la rabaa, sayn markii hore soo sheegnay, inuusan hadalkiisu noqon wax laga daalo, wax laga daalo inuusan noqonin, oo hadba wasiilo cusub oo dadka ku cusub uu la yimaado. Mid labaadna waxaa lagu yaqaanaa bani aadamkao dhanba hadalka hal watiiruun hadduu ku socdo way ka daalaan. Hal watiira macnaha qaab keliya hadduu ku socdo, marka waxaan laga daalin si uu noqdo hadba wax cusub inuu qofkii la yimaado. Isla ujeedaduna hadda halkiinbaa weli loo socdaa uno ujeedadu waxaa weeye irdaa'ullah, Ilahay in la raadigeliyo. Ilahay in la raadigeliyana wuxuu ka timaadaa daacadiisoo lala yimaado, tawxiid ku horeeyo, macsiyadoo laga fogaado oo uu shirki ku horeeyo. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wa saxbihi wasalim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.